Guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa saaka kormeer ku tagay garoonka diyaaraduhu ka haadaan ee magaalada Hargeysa ee Cigaal. Guddidu waxa ay kormeerkooda ka bilaabeen xarunta hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland. Intaas kadib waxa ay u gudbeen gudaha garoonka diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal ee magaalada Hargeysa. Xildhibaanadu markii ay gaadheen gudaha garoonka diyaaradaha waxaa ku soo dhoweeyey maamulaha madaarka Hargeysa Axmed Maxamed Carab, isla markaana waxa uu uga mahad celiyey guddida joogtada ah ee golaha kormeerka iyo howlaha shaqo ee ay ugu tageen. Kulan muddo badan qaatay kadib, xildhibaanada guddida joogtada ee golaha guurtida oo uu hogaaminayay guddoomiyaha guddida joogtada ee golahaasi xildhibaan Dayib Xasan Axmed waxaa xafiisyada kala duwan ee garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa mid mid u soo mariyey maamulaha madaarka, islamarkaana warbixin dhinacyo badan taabanaysa ka siiyey.
Waxaan idinka warbixinayaa anigoo ah airport managerkii ama maamulaha madaarka, Axmed Maxamed Carab, magacayguna Axmed Maxamed Carab. Mashruucan aad arkaysaan ama indhiina ku aragtaan hore umuu jiri jirin, waa waxyaabihii aanu soo kordhinay muddadan. Haddii Alla idmaayo, waxa weeyaan conveyor belt baa la idhaa ama suunka shandadaha wareeji. Suunka shandadaha wareeji hore umay jiri jirin oo dee waa ka wada dheregsanoo dee madaarka kulley intaa waa isticmaalayseen, base imika waanu soo kordhinay. Hore waxaynu isticmaali jirnay inama muwaadiniina oo xamaaliina ayaa noo shaqayn jiray, Ilaahay khayra siiye, aanu waqti badan kala soo dabaalanay, iyagana aan aada ugu mahad celinayno. Imikoy dee tahay soo gaadhay waktigeedii in la hirgeliyana, dee waa arkaysaan oo indhihiina ku aragtaan. Markaa waan idin soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad ba xildhibaanada sharafta.
Gebagabadii waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay maamulaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa Axmed Maxamed Carab iyo guddoomiyaha guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland xildhibaan Dayib Xasan Axmed.
Xildhibaanada sharafta leh ee maanta nagu soo booqday garoonka Cigaal International Airport ee golaha guurtida, xildhibaanada golaha guurtida, marka hore waan idinka mahad celinaynaa booqashadiina iyo indhaindhaynta aada nagu soo ugu kurgasheen shaqada ka socota madaarka Cigaal International Airport iyo waxyaabihii lasoo kordhiyey inaa bal xogogaal uga noqotaan. Aada iyo aad baan aan idinka mahad celinayaa. Xildhibaanada waxaan soo marinay goobo badan oo ay iyagu indhahooda kusoo arkeen, oo uu ka mid yahay arrivalka soo degayaasha ay dadku isticmaalaan oo ballaadhin iyo wax kabedel aanu ku samaynay, sida mashiinka shandadaha wareejiya oo ah kuwa aan hore uga jiri jirin madaarka, iminka nagu cusub oonu hirgelinay. Sidoo kale hoolka arrivalka oonu iyadana ballaadhin ku samaynay, mashiinka arrivalka dhex yaalla eenu ugu talagalnay kantaroolka waxyaabaha kala duwan ee dadku sitaan in lagu kantaroolo, hadday cashuuraadka tahay iyo hadday tahay maxaa la dhahday mukhaadaraadka dadka dee isticmaalaya ay la soo gelaya garoonka ama waddanka doonaya inay la galaan, oonu ku kantaroolno halka koowaad ee laga soo galo arrival terminalka. Kaasoo mashiinkaasoo wax badan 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 naga taray oo ka airport ahaan aanu ku diirsanay waxyaabahu noo kantaroolay ama noo suurageliyey. Sidoo kale iyaduna waxaan iminka joognaa amaanu taagannahay amaanu rayskan ku bixinaynaa annaga iyo xildhibaanada iyo agaasime Khadar, waa VIP d publica ama mas-uuliyiinta qaranku isticmaalayeen. Markaad publicaba ka timaado, mas-uuliyiinta qaranka lagu maamuusayo, mas-uuliyiinta kala duwan sida xildhibaanadan iminka yag taagan oo kale, wasiirada, agaasimayaasha iyo maxaa la dhahday odayaasha dhaqanka ee dee waddankeena kula maamuuska. Intaasi waxaan ugu talagalnay inaanu ku qaabilo amaanu kusoo dhaweyno. Sidoo kale VIP da hoose ee business loungeka aanu soo dhaafnay, waxaan ugu talagalnay ciddii dooneysa ama isticmaalaysa VIP da ama awoodda inay isticmaalayso, waa business lounge, waa VIP da dadka ma garanaysa ee ganacsatada iyo dadka kala duwan ee businessku ay marayaan. Kaana waanu soo marnay. Hadda waxaanu sii tusi doonaa ama aanu lugta u dambeysiin doonaa maxaa la dhahday qolalka aan ugu talagalnay inaanu ku kala fudaydino garoonka gudihiisa ee shaqada ka socota. Maalinba maalinta ka dambeysa xawli bay ku socotaa shaqadu, iyadoo meeshu cidhiiri nagu noqotay ayaa waxaan ugu talagalnay inaanu airlineskii dibadda u saarno iyo hoteeladii iyo magaranaysa travel agencieskii intaba aanu dibadda u saarno, si ay meeshu passengerka ugu noqoto magaranaysa meel dee ay ku nafisaan oo ay si smooth uga baxaan. Qolalkaasi waxaa isticmaalaya, sidaan idiin sheegay, waa hoteelada. Hoteelada dee waa facilitieska loo baahan yahay madaarka marka laga soo dego. Qofku markuu soo dego hoteelku doonaya, xafiiskiisii buu leeyahay. Kaba soo qaad hotel Ambassador baa inoogu dhawo, Ambassador baabay u socdaan, ka soo qaad.
Xafiisyada wuxuu ka eeganayaa dee ambassador xafiiskiisii buu eeganaya, u arkaya, deetana bookinkiisii. Haddii booking kuu suuro geli waayey markuu soo socdo inuu booking garaysto, dee xafiiskan uu gelaya oo ka booking garaysanaya ama looga adeegayaaba ay ka adeegayaan. Sidoo kale de waxaa iyaduna jirta travel agencies-kii oo haddii te ticket loo baahdo oo qofka emergency loo baahdo halka ka goosan karo. Waxaa iyaguna jira de airline-kii oo iyaguna de magaranaysaa wixii qaldama ay ugu saxaan de passengerka wixii ka qaldama si loogu saxo oo iyaguna ka mid ah oo isticmaalaya. Sidoo kale de waxaan u baahanay imika isticmaali doonaa Dar es Salaam Bank oo iyaduna aan u baahannahay serviceka dee madaarka looga baahan yahay waa ka mid banku. Dee qof baaba tegaya oo de u baahan lacag magaranaysaa de xoogaaya halkan ugamanaan helin, laakiin dee Dar es Salaam imika waxaanu rajaynaynaa inay magaranaysaa bankiga farato. Sidoo kale de waxa bay magaranaysaa iyaduna dahabtii oo magaranaysaa Dahabshiil Bank ayaa iyaduna qol ka qaadan doonta oo magaranaysaa si ay dee adeegaasi dadka isticmaalaya madaarku adeeg dhammaystiran madaarka uga helaan ayaan ugu talagalnay goobaha inaynu dibadda u saarno. Marka insha Allahu tacaala xildhibaanadu aad bay u mahadsan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idin soo dhaweyneynaa. Waxaan idin leenahay xildhibaanada sharafta leh soo dhawaada.
Halkan maanta waxaanu ku nimi haddaanu nahay guddiga joogtada Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo u socota shaqadii ay qaranka u haysay si ay xogogaal ugu noqoto Cigaal Airport International, Cigaal Airport ayaanu maanta halkan u nimi. Waxaananu nagu soo dhoweeyey ama maamulaha madaarka. Waxaana de muhiimadda koowaad ama qadarinta koowaad waxaanu anagu marka hore waraaqda usoo qoranay maareeyaha airportada Jamhuuriyadda Somaliland, Cumar Sayid. Isagaa maamulaha nagu soo ballamiyey in uuna siiyo hawshii qaranka ay u hayeen si wanaagsan oo dhinacyo badan u taabanaysa ayay hawshii qaranka ay u hayeen noo sheegeen. Annakuna waxa ayna siiyeen iyo warbixintaa kooban ee dhinacyada badan taabanaysa ee ayna siiyeen waxaanu gaadhsiin doonaa golaweynihii si goloweynuhuna waajibaadkiisii dastuuriga ha uga guto.